Waan idin salaam saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa saaxiibkiin Aris. Waxaan rajaynaynaa dhammaantiin fiican tihiin. Waxaan sii wada doonaa qaybta xigta ee musalkani Only for Love. Qaybtan aad bay u xiiso badan tahay, so waxaan rajaynaa inaad ku raaxaysan doontiin. Laakiin ugu horreyn muuqaalka like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanidin. Okay, aan war badan idinkugu daalinni, aan gudagalna muuqaalkeen. Intaa kadib Shian wuxuu kasoo laabanayaa safarkii ganacsi. Zenshu waxay timid kambaniga Shian si ay ula kulanto Mr. Q. Jenlina sidoo kale halkan ay ka shaqaysaa. Markay ogaato inay tahay Zenshu, waxay saaxiibteed u sheegaysaa Mr. Q waqti xaadirkan shir ayuu ku jiraa, so waa inay wax yar sugtaa. Qaybta soo dhaweyntina hadeer Zenshu meesha iska fariisanaysaa si ay u sugto Mr. Q. Waqti dheer ayayna sugaysaa. Kadib waxaa meesha soo maraya Shian caabiis, wuxuuna arkayaa Zenshu. Wuu u imaanaya, wuxuuna weydiinayaa, maxaad halkan u fariisaa? Zenshu waxay dhahaysaa, waxaan halkaa u miina la kulmo Mr. Q, isagana hadeer kulan ayuu ku jiraa. Kadib Jan uu baxayaa si wax walba Shian ugu soo sheego. Shian wuxuu weydiinayaa ilaa inta ay Zenshu sugaysay. Caawiyaha wuxuu dhahayaa waxay sugaysay waqti dheer, laakiin markaan u tegay Mr. Q wax kulana ma lahayn. Shian wuxuu dhahayaa, okay, hadda waad iska bixi kartaa. Kadibna Shian wicitaan ayuu sameynayaa. Markaasina Mr. Q degdeg ayuu ugu imaanayaa Zenshu. Wuxuu Zenshu ka raaligelinayaa inay sugtay waqti dheer. Kadibna wuxuu soo wadaa xafiiskiisa. Isagii Shian lafahantiisa ayaa soo wacay oo u sheegay arrintan. Hadeer intuu Mr. Q soo waday Zenshu xafiiskiisa, Zenshu waxay arkaysaa Jenlin inay sidoo kale halkan ka shaqaynayso, waxayna bilaabeen isweydiiso, Shian ayaa ku haymaya shaqadan finance departmentiga. Jenli aad ay ula yaabaysa inay aragto midaan, muxuu Mr. Q lafahantiisa uu Zenshu ugu soo waday xafiiskiisa. Kadib markay Zenshu dhamaysay shaqadeeda, waxay ku dhahaysaa macasalaama, wayna baxaysaa. Kadib Mr. Q wuxuu Jenli ugu wacayaa xafiiskiisa, wuxuuna bilaabaya inuu weydiiyo, waxaan kulan la lahaa 3da galabnimo journalistadan, laakiin maxaad marka hore iigu diyaarisay kulamada kale? Intee waqti ay halkaas igu sugaysay? Jen wuxuu ugu jawaabay, waxaan u malaynayaa kulanka bangiga inuu aad ugu muhiimsan yahay. Markuu intaa maqlo Mr. Q wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, adiga ma joogtid boos aad igu go'aamin kartid kulanka aniga muhiimka ah midka aan ii ahayn. Kadib markay soo baxdo Jenli aad ay ugu xanaaqaysaa Zenshu. Zenshu way bixaysay, markaasuu Shian wiishka ay kula kulmayso. Kadib markay gasho wiishka, Zenshu waxay ka fikiraysaa muxuu halkan ka sameynayaa. Isla markaasuu elevatorka istaagay, Shian wuxuu Zenshu ka qabsanaya gacanta, wuxuuna bilaabaya inuu hor wado. Qof kastaana wuxuu la yaabayaa inay sidan isugu arkaan. Shian wuxuu soo gelinayaa xafiiskiisa, kadibna labadood waxay u fariisanayaan shaqadooda. Then biyaha liinta loo keenaya Zenshu, taasoo Shian uu u dalbay. Hadda labadoodba way shaqaynayaan ilaa laga gaaro habeenkii. Zenshu waxay u imaanaysaa Caabiya, waxayna u sheegaysaa, waxaan rabaa biyaha liinta ee Shian loo sameeyey. Caabiya wuxuu dhahayaa, cabitaankan shirkaddan lagama sameeyo. Markay intaa maqasho Zenshu way la yaabaysaa. Soo Caabiya wuxuu dhahayaa, Shian adiga ayuu si gaara kugu sameeyey cabitaankan, sababtoo ah wuxuu soo ogaaday inaad wax badan oo kafee cabtay intii aad dabaqa hoos fadhiday. Caabiya wuxuu sidoo kale u sheegayaa, Shian wuxuu ogyahay muddadii aad fadhiday halkaas oo aad sugaysay. Intaa markay maqasho Zenshu way farxaysaa. Hadda intii ay Zenshu biyaha liinta u soo waday Shian, waxay ku kordhicaysaa Shian, waxaana korkiisa ku daadanaya biyihii liinta. Zenshu way ka raaligelinaysaa. Soo Shian wuxuu dhahayaa, waa iska caadi. Zenshu waxay weydiinaysaa isaga, ma dhamaysa shaqadaada? Shian wuxuu dhahayaa, maya. Zenshu waxay dhahaysaa, dan maxaad banaanka ugu socotaa inaad soo samayso? Waxaana la tusayaa Shian inuu ogaaday in Zenshu waqti badan ay banaanku maqanayd, so wuxuu soo baxay inuu soo hubiyo iyada, laakiin wuxuu Zenshu u sheegayaa inuu soo baxay inuu kafee soo qaato. Zenshuna waxay dhahaysaa, kan cab intaad qaxwo cabi lahayd. Shian wuxuu cabayaa liinta, wuxuuna Zenshu ku dhahayaa, waa inaad xoogaa yar sugtaa, howlaha ka bixin. Kadib Shian wuxuu Zenshu ku dhahayaa, shaqadu way dhammaatayna, keenaan meel ku soo cunteyne. Zenshu waxay dhahay, halkeen aadaynaa? Shian wuxuu ku jawaabayaa, waxaan aadaynaa halkaad noo dooqdo. Hadeer Zenshu waxay Shian keenaysaa meel. Shian wuxuu fiirfiirinayaa hareeraha. Zenshu waxay Shian soo gelinaysaa gudaha, waxayna ku dhahey, soo soco, tijaabi meeshaan, aad u fiican tahay. Markay soo galaan Zenshu way fariisanaysaa, laakiin Shian ma fariisanayo. Zenshu waxay u tirtiraysaa kursiga, laakiin Shian welina wasaqta ayuu haystaa. Se wuxuu bilaabaya inuu miiska ku nadiifiyo tiishkiisa. Shian wuxuu rabaa inuu cuno soorta ay Zenshu si khaas ugu samaysay. Markaasuu soo wacayso Shuwe, waxayna ku dhahaysaa, dhaqsi ku imo adeer. Shian wuxuu ku dhahayaa, isdeji marka hore, kadibna ii sheeg waxa dhacay. Shuwe waxay u sharxaysaa, aniga waxaan joogaa meel u dhow jaamacadda finansiga, nin duqa ayaana ii yimid inuu dhulka isku tuura ayuu ugu qaylinaya. Waxaan u sheegay inaan caawinayo, laakiin igama hor dhaqaaqo, imana ogola inaan waco booliska. Shian wuxuu ku dhahayaa, okay, gaarigaaga iska gal, anigaa ku imaanayo. Kadib Shian wuxuu Zenshu ku dhahayaa, aniga waan baxaya. Zenshu waxay dhahaysaa, halkee sidaan degdeg ugu baxaysaa? Shian wuxuu dhahayaa, gabadha adeerku waa ii baahan, soo inaan baxaa. Zenshu waxay dhahaysaa, waayahay iska bax, soorteeda ani keligay cuna, ani keligayga le gurigeygna aadaya. Inkastoo Shian uu ogyahay inay ismayaxaynayso, haddana saasay taa uu fariisanaya uuna la cunteynaya. Arxaliima ninka way kibir jabis ka waran, soorna ugu sii dartay. Dhanka kale dad badan ayaa kusoo ururay gaariga Shiiwe. Shuwe waxay ku dhahaysaa odayga, si degan ayaan u joojiyay gaariga, soo anigu kuma dhufan, waxaana wacayaa ambulance iyo booliskaba, so wax walba way kala cadaanayaan. Odayga wuxuu dhahayaa, aniga ma haysto lacag aan dhakhtar ku aado. Shuwe waxay weydiinaya, marka maxaad doonaysaa? Odaygana wuxuu dhahayaa, aniga lacag la isi anigaas daaweynayo. Iyo meeshaas ayuu maraya, wuxuuna arkayaa Shuwe oo meesha taagan. Shuwe waxay dhahaysaa, aniga kuma siinayo lacag. Odayga Wuxuu kula murmayaa, "Aryaa taajir lacagta barkadaa tahee, maxay kaa dhibaysaa inaad isiiso kis yaroo lacaga?" Shuwe waxay dhihaysaa, "Just waxaan wacayaa booliska, bal aan aragno hadday xiraanayo in kale." Dadka meesha jooga waxay u qaylaan, "Keliya iska sii lacag, dooda dhan halkaas kusoo afjar." Waddadu way xirantay oo Yu ayaa meesha taagan. Shuwe waxay ku dhahaysaa, "Muhiimaddu lacag maahane, waa mas-uuliyadda. Haddii khaladkayga tahayna waxaan ku siinaa inta lacag aad u baahan tahay." Isla waqtigaas Yu aa soo dhexgalaya oo kula talinaya Shuwe inay lacagta iska bixiso. "Hadday lacag yar leetaa, maxaad u siin lahdaa ninkan odayga?" Markay intaa maqlaan, nimanka waa iska baxayaan. Yu wuxuu dhahayaa, "Tani waxaan ku xalin karnaa CCTV-ga." Markuu intaa maqlo odayga kula alihika alla lugteeda saas wax ma u gaarin, bis waa baxay. Shuwe waa u mahadcelinaysaa Yu. Yuna wuxuu dhahayaa, "Looma baahna inaad ii mahadceliso, keliya shaqadeeda aan qabsanayay." Intaa kadibna uu iska baxayaa. Shiyaan markuu guriga imaado wuxuu Shiwe weydiinayaa, "Maxaad ka samaynaysaa jaamacadda finansiga?" Shiwe waxay ugu jawaabay, "Keliya waxaan u aaday inaan saaxiibteeda lasoo kulmo." Waxay ursanay Shiyaan shaarkiisa, waxaan weydiinayay, "Maanta soor maa soo cuntay?" Waxay dhihi, "Yaa kale ku wadi kara soorcuno aan hooyaday ka ahayn?" Shiyaan uma jawaab waayo. So Shiwe waxay kula kaftamay, "Xaaskaaga mustaqbalka waayno." Shiyaan wuxuu ku dhahayaa, "Shaqo fiican ayaad qabatay maanta, ee soco seexo." Shiwe waxay dhihi, "Adeerkayga sidaan oo kale hore iguma ammaanin, waxaa qasaba inuu qofun soo helay." Hadeer qolkeeda Shuwe waxay ka fikirayay, Yu maanta wax badan ayuu ga caawiyey, so waa inaan casho ku casuumaa. Kadib Yu wuxuu fariimo ka helayaa Shuyue iyadoo dhahayso, "Maanta aad aad ii caawisay, so waxaan rabaa inaan ku wado bannaanka aan soo cashayno." Markaanse Yu uu ka ogolaanaya cashada, Shuyuena aad ay ugu farxaysaa Yu jawaabtiisa. Maalinta xigta markay Zenshu timaado xafiiska, Shuwe ayaaba mar hore sii joogto. Zenshu iyadoo la yaaban waxay weydiinay, "Maxaad subaxaan hore halkan ka samaynaysaa?" Shuwe waxay dhihi, "Maanta aadaan u faraxsanahay, soo waqti hore aan u imi shaqada." Zenshu wuxuu weydiinay, "Maxaad u faraxsan tahay?" Shuwe waxay sheegaysaa sheekada oo dhan. "Waxaan u wacay adeerkii, laakiin ima imaanin, taa beddelkeedna nin bulshada ku dhex jira ayaa i caawiyey." Zenshu waxay weydiinay, "Ma ka heshay ninkaas?" Shuwe waxay ugu jawaabay, "Haa." Zenshu waxay weydiinay, "Ninka xiise miyuu ku hayaa?" Shuwe waxay dhihi, "Waa laga yaabaa." Zenshu waxay dhihi, "Laakiin ani waxaan la yaabanahay adeerkaa dabeecadiisa. Dhab ahaantii soomayn inuu ku imaado oo uu ku caawiyo." Shuwe waxay dhihaysaa, "Aniga tani kuma eedeyna adeerkayga, haddii aan qof ku eedeynayno waa girlfriend adeerkayga un." Marka intaa maqashana Zenshu waa isku yara khalkhalaysaa. Kadib Nana ayaa u imaanaysa labadood, waxayna ku dhahaysaa, "Waxaan doonayaa inaan la soo kulmo Jimcaha asxaabteyda, ma rabtaan inaad kula soo dabaaldegataan sanadka cusub?" Shuwe waxay ugu jawaabaysaa, "Aniga waxaan sanadka cusub la dabaaldeganayaa qoyskayga." Zenshuna wuxuu sii raacini, "Aniga xitaa mashquul ayaan ahay, so kamaba fikirin midaas." Intaa kadib Zenshu waxay fariimo u diraysaa Shian iyadoo dhahayso, "Ma aadna kaambiinka jamcahan?" Shian wuxuu dhahaa, "Berito safar ganacsi aan u socdaa, so markaan soo laabtay aan samaynaynaa midaan." Markay akhriso fariinta, Zenshu way ku farxaysaa. Subaxda xigtay Zenshu waxay message garaynaysaa Shian, "Waan ku xiisay." Shianna sidoo kale wuxuu ku dhahayaa, "Amba sidoo kale waan ku xiisay. Waan ogaa adigii anigana markuu waagi noo baryo diiqles wax wanaagsan dhahay mooye, xitaa hal qof fariin uguma soo khaldayo. Allo alle ilaa anuu joogo walaa isan yeelinahay." Maalinta sanadka cusub Zenshu waxay suuqa la aadaysaa Shan iyo Shuyue. Shuyue waxay Shan u sheegi, "Waxaan rabaa inaan la kulmo qofkaan jeclahay." Xariifad Shan waxay dhihi, "Waxaan ku siinayaa wax yaroo farsamo ah." Marka intaa maqasho Shuyue, Shan iyada dhan ay la kici, soo baxa baa waraab ii heesaay. Isla markaasuu Zenshu taleefankeeda furtay, waxay arkaysaa Shian inuu soo diray sawirka cirka oo habeenkii ah. Waxay u fahmay inuu rabo inuu iyada la kulmo. Markay aragto Zenshu way dhoola cadeynaysaa. Marka ay saddexdoodba suuqa ka soo baxaan, Shuyue waxay labadoodba ku dhahaysaa, "Iska laabtay ninka, aniga waxba maanan soo iibsan, soo waan ku laabanaya, waxbaan soo iibsanayaa." Kadibna waxay labadoodba ku dhahayaan Shuyue, "Hambaliyo, sanad wacan," wayna baxayaan. Haddar Shuyue intay adeeganaysa waxay suuqa ku arkaysaa Yu, isla markiina isagii u tegaysaa, waxayna weydiinay, "Halkan keligaaga le ma imaan jirta waad ka adeegan jirtay?" Yu wuxuu dhahayaa, "Gabaraan abtuha ayaa la guursanaya, so waxaan halkan u imi inaan hadiyad aroos u raadiyo." Shuwe waxay usoo bandhigay in iyada ka caawinayso inuu haylo farantiga, sababtoo ah suuqan aad ayaan u aqaanaa. Yu wuxuu dhahayaa, "Idhi boorsooyinkeyga." Shuwe waxay si farxad leh ugu dhiibaysaa boorsooyinkeeda, waxayna ka caawinaysaa inay u iibiso barfuuman. Yu wuxuu dooranaya barfuunada ay Shuwe ka heshay. Yu bixinaya biilasha, shaqaaladana waxay ku dhahaysaa, "Waxaad naga adeegateen in ka badan 400 oo yuwan, so waxaan lamaanaha siinaa kaab weyn." Yuu iska diidaa inuu qaato, laakiin Shuwe ayaa qaadanayso. Markay dukaanka ka soo baxaan, Shuwe waxay siinaysaa kaabkii. Yu wuxuu dhahayaa, "U qaado adiga inaad caabisa maanta." Shuwe waxay dhahaysaa, "Haddii aad rabto inaad ii mahad celiso, waa inaad casho ii wadaa." Yu wuxuu dhahayaa, "Aniga waxaan aadi rabaa isgoyska waddada tareenka, sabintaan kadibna waan sii daahayaa." Shuwena waxay dhahaysaa, "Okay, waxaan aadi doonaa kadib markii aad soo laabato." Intaa kadib Zenshu iyo Shan waxay u socdeen guriga. Shan isla markii waxay joojinaysaa Zenshu, waxayna u sheegaysaa inuu Shian halkan joogo. Zenshu waxay dhahaysaa, "Siduu halkan ku joogi karaa? Isaga dibadda ayuuba ku maqan yahay." Laakiin markii ay fiiriso waxay arkaysaa inuu run ahaanta Shian uu gurigeeda horteeda ku sugooyo. Markay midda aragto Zenshu aad ay ugu farxaysaa, kadibna Shian way bixaysaa. Zenshu markay usoo dhawaato Shian wuxuu ka qaadayaa bacaha ay gacmaha ku wado. Zenshu waxay dhahaysaa, "Waxaad igu dhahday ma soo laabano ilaa asbuuca xiga." Shian wuxuu ugu jawaabayaa, "Sidoo kale halkan xitaa howl muhiima ayaan ka leeyahay." Zenshun waxay weydiinaysaa, "Miyuuna caawiya Jen kula imaan?" Shian wuxuu dhahayaa, "Maxaad U doonaysaa Jen inaad aragto. Zenshu way usoo dhawaanaysaa, waxayna dhehaysaa, waxaad u maseeraysaa sidaa caadada aad ahaydba. Shian uma jawaabayo. Zenshun waxay dhehaysaa, haddii aanay jirin waxaan ka wada hadalno, dan gurigaan iska aadaya. Shian wuu joojinaya, wuxuuna soo wadayaa gaariga. Zenshu waxay weydiinaysaa, halkeen aadaynaa? Shian wuxuu ku dhahayaa, waxaan u soconaa inaan xidigaha soo daawano. Zenshu waxay dhehaysaa, laakiin aniga waxba ma diyaarsan. Shian wuxuu ugu jawaabayaa, aniga ayaa wax walba diyaariyey. Haddana labadood waxay imaanayaan maqaaxi. Zenshu waxay arkaysaa waxyaabaha uu u diyaariyey, waxayna weydiinaysaa, runtii ma waxaad halkan u timid inaad igula dabaaldegato sanadka cusub? Shian wuxuu dhahayaa, haa. Markay midaan ogaato, Zenshu aaday ugu farxaysaa. Dhanka kale, Shuwe waxay joogtaa guriga iyadoo fariimo u dirayso Yu sanadka cusub aawadii. Yu wuxuu akhrinayaa fariimeeda markaasoo hooyadiis ugu wacayso casho. So Yu wuxuu cashada la aadaya hooyadiis isagoon Shuwe u jawaabin. Dhanka kalena, Shian iyo Zenshu waxay aad ugu raaxaysanayaan cashada. Kadib markay dhammeeyeen cashada, maamula ayaa u imaanaya, wuxuuna dhahayaa, waa 6 saac markan, so waa inaad aadaan daashka si aad usoo daawataan fireworkska. Zenshu waxay soo qabto inay daawato fireworkska ay Shian la soo bixaysaa. Kadib markay banaanka usoo baxaan, Zenshu waxay dareemaysaa dhaxan. So Shian wuxuu isagiyo jaakeetkiisaba isku daboolayaa Zenshu. Zenshu waxay u tilmaamaysaa xidigaha, waxayna weydiinaysaa, ma u daawanaysaa xidigaha si joogta intii aad dibadda joogtay? Shian wuxuu ugu jawaabayaa, waxaan si aad raaxo ugu dareemayaa inaan maanta adiga kula daawado. Zenshu way ku dhoola cadaynaysaa jawaabtiis. 6 saac markay ahayd, fireworkska bilaabanayo. Zenshu iyo Shian si wada jir ay iskula daawanayaan. Shian wuxuu rabaa inuu wax ku dhaho Zenshu, laakiin waxay si kor iyadoo qaylinaysa u dhehaysaa, waxaa rabaa inaan riyadayda ku guulaysto. Kadib Zenshu waxay fiirinaysaa Shian oo raba inuu wax ku dhaho, markaasoo weytarada imaanaysa oo dhehayso, Master Shian, ubaxyadii aad dalbatay waa lagu keenay. Shian wuxuu weytarada ku dhahayaa, u dir ubaxyada guriga waalidiintayda. Markay midda aragto, Zenshu qariib ayay la noqonaysaa, waxayna weydiinaysaa, ubaxyadan ma waxaad u dalabtay walaasha? Shian wuxuu dhahayaa, haa, aad ay u jeceshahay ubaxyada. Hadda Zenshu waxay ka shalaanaysaa inay keliya rajaysay riyooyinkeeda iyadoo Shian la joogto. Waxay weydiinaysaa, maxaad rajaysay? Shian wuxuu ugu jawaabaya, waxaan rajeeyay isla sidaas oo kale inaad wargeyskaaga digital u bedeli doontid. Zenshu waxay ku dhehaysaa, waad ku mahadsantahay inaad rajadaada aniga siisay. Labadoodba waxay u muuqdeen kuwo xanaaqsan. Shian wuxuu gacanta ku hayay kaar uu ugu talagalay inuu siiyo Zenshui. Dhanka kale, Shuwe waxay ku raaxaysanaysay fireworkska, waxaana fariimo u diraysaa Yu, ma ku wada raaxaysan karnaa fireworkska markay xigta? Yu wuxuu ugu jawaabaya calaamad su'aal. Shuwe waxay weydiinaysaa, macnaha waxaan ula jeedaa, ma ku bursan karaa inaad date la samayso? Yu si fudud ayuu ugu jawaabaya, liskuma keen talagelin labadan. Markay akhriso, Shuwe way niyad jabaysaa. Hooyada taa u imaanayso oo weydiinayso, ma ugu hambalyaysay adeerka ay sanadka cusub? Waxay dhehaysaa, waan ilaaway maamay, hadda aan message u diraya. Intaa kadib Zenshu waxay kusoo laabanaysaa guriga, waxayna Shian ugu mahadcelinaysaa farxaddii maanta. Kadibna gurigeeda ayuu sii soconaysaa, markaasuu Shian joojinaya oo dhahayo, hambalyo sanad cusub. Kadibna uu baxayaa. Intaa kadib Zenshu waxay la kulmaysaa Shan. Shan waxay weydiinaysaa rajadeeda. Zenshuna waxay dhehaysaa, waxaa rajay riyadeeda. Shan waxay si xanaaq leh u dhehaysaa, sideed u samayn kartaa qalad sidan weyn adigoo Shian la joogo? Dhanka kale, Shuwe waxay Yu weydiinaysaa halkeed aadaysaa. Kadibna Shian ayaa u imaanaya oo dhahayo, isdiyaari, waxaan aadaynaa farsuudu. Shuwe waxay ka hor imaanaysaa hadalkiisa iyadoo dhehayso, ma aaday. Dhanka kale, Zenshu iyo Shian waxay imaanayaan farsuudowga. Guanju wuxuu Shian ku dhahayaa, maalmo yar ka hor waxaan aaday macbadka, nasiib wanaagsan ayaana halkaas kala yimid. Shian si taxadar leh uu fiirinaya wuuna akhrinaya, waxaana ku qornaa, wax walba aad doonaysid way ku imaan doonaan, laakiin xaqiiqdii wax kama jiraan waa waxay aaminsan yihiin, mana dhacayaan wixii alla qadaray mooyaane. Intaa kadib markuu nasiibka akhriyay, wuxuu arkayaa Zenshu Shan inay imaadeen. Shan uu istaagaysaa markay Guanji aragtay. Shianna markuu Zenshu arkay wuu dhoola cadaynaya, isagoo garowsanaya inuu nasiibkiisa u yimid. Guanji wuu la yaabaya markuu arkay iyaga. Zenshu waxay dhahaysaa, anaga xitaa ma ogeyn inaad labadiina halkan joogtiin, soo hadda waan iska laabanaynaa. Guanji wuxuu dhahayaa, looma baahna, koorskan tartanka fardaa aad ayuu u weyn yahay, soo midna midka kale ma dhibi doono. Guanji wuxuu Shan ku dhahayaa, hadda waa marka ay kugu horeysay, soo aniga kugu soo wareejinaya tartankan farda fuulka. Shan waxay la bixaysaa Guanji, Zenshun waxay raacaysaa Guanji iyo Shan, halka Shian uu iska joogayo. Guanji wuxuu ku dhahayaa, waxaan idin keenayaa fardaha nimanka. Wuxuuna kaloo Shan ku dhahayaa, faraskan waa midkaan xiisay tan iyo yaraanteydii, adiga aana si khaasa kugu keenay. Dan wuxuu dhahayaa, okay, soo dharbadashta. Kadib Shian ayaa u imaanaya Zenshu oo weydiinaya, maxaad halkan ka samaynaysaa? Zenshu waxay ugu jawaabaysaa, tani maahan kooraskaagii fardaha. Balse Shian wuxuu ugu jawaabayaa, laakiin haddii aan rabo waan kaa celin karaa inaad imaado halkan. Guanji wuu ku qoslaya, wuxuuna dhahayaa, kaftankaaga aad uu qosol badan yahay. Dan wuxuu sii raacinayaa, maadaama Zenshu ay Shan saaxiibadeeda tahay, anigana sidoo kale waa saaxiibteyda. Guanji wuxuu kaloo dhahayaa, hadda waxaan u wadayaa qolka labiska. Zenshu waa iska indhatiraysaa Shian, waxayna raacaysaa Shan iyo Guanji. Shan waxay Zenshu weydiinaysaa, maxaad ka aqabanaysaa Shian? Zenshu waxay dhahaysaa, ma aqaani waxa ka khaldan, waan baleeya banahay. Shan waxay dhahaysaa, laakiin aniga waxaan arkaa Shian inuu wax badan ku danaynayo. Shian wuxuu taagan yahay meel u dhow iyaga, isagoo isku dayayo inuu dhegeysto waxay ku wada sheekaysanayaan, laakiin adiga dhigaa kuu taagan oo wax badan inaad ogaatid aad rabtaa. Laakiin waa ka xumahay, qaybtan haddantan ayaan kusoo koobaya. Maxaa dhici doona khilaafkan soo kala dhexgelay lamaanahan? Ma kala geyn doonaa? Ilaa intees ayuu socon doonaa? Ha iska waalin, weli wax badan ayaa noo harsan. Intaasi oo in kaloo badanba qaybta xigta ayaan ku ogaan doonaa. Keliya adinka ay sugi waayna.
Anigana idinkama soo daahin doona insha Allah. So waxaan rajeynaa inaad ku raaxaysteen muuqaalkan. So please like share muuqaalka, channelkana subscribe da. Mahadsanidin. Waa anigoo saaxiibkiin Aris. Tan iyo muuqaalkeena xiga waxaan idin leeyahay waqtiga idin wacnaado.